Dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ayaa soo gunaanaday sanad dugsiyeedka 2016 2017-ka, sidoo kalena abaalmarina guddoonsiiyey ardayda dugsigaasi wax ka barata. Sida warkan ay magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheena Nimco Xasan Bakaal.
Xafladan lagu soo xiraya sana dugsiyeedka 2016 2017 dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka waxbarashada gobolka iyo degmada, waalidiinta, maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskoolka. Waxaana xafladda ugu horeynba ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Sahal Barre Ciid oo ka warbixiyey siduu ugu soo gabagaboobay sanadkan tegay iyo qorshahooda sanadka soo socda.
Aada waxaa noo farax gelinaysa haddaan nahay iskuulka ama bahda Imaamu Shaafici ee magaalada Qardho galabta inaan u fadhino inaan soo afmeerno sanad dugsiyeedkii 2016 2017 oo soo socday muddo 10 bilood ah. Insha Allahu tacaala iskuulkuna halkaasuu kasii wadi doonaa dadaaladiisa siduu hore u wadi jiray. Iskuulku hadda wuxuu ka bilowdaa fasalka koowaad, wuxuuna ku dhammaadaa fasalka lixaad ayuu ku joogaa. Waxaan jecel lahay hadda ka hor dabcan xafladdii ayaantii iskuulka lagu furayay halkan aan ka qabanay, in badan oo waalidiina codsi ay noo soo gudbiyeen oo jirtay iskuulka insha Allahu tacaala in horey loo sii wado oo fasallo kale lagu sii daro. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala muddo dheer mar haddaanu ka fekeray waalidiinta codsiga ay noo soo gudbiyeen inaanu ballan qaadno oo sanad dugsiyada soo socda insha Allahu tacaala fasalkii lixaad ee aanu u gudbin jirnay iskuulka kale Almuntada Qardho inaanu halka ku hayn doono insha Allahu tacaala. Iskuulkana uu sii socon doono ilaa galaaska sideedaad. Hadda qorshaha aan u jeexnay ilaa galaaska sideedaad inuu sii socon doono insha Allahu tacaala. Sanad dugsiyada soo socdana ardaydii galaaska lixaad ahayd oo toddobaad u baastay iskuulkooda marka insha Allahu tacaala ay ku dhigan doonaan.
Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, iyo Bashiir Axmed Gaale Eri, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, ayaa iskoolka ku ammaanay sida uu ugu dhiirigelinayo ardayda, waxayna kusii booriyeen inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda kaalimaha hore galay 10-ka bilood soo dadaalayay iyo ardayda kaleba. Kuwa kaalimaha hore galana waxaan leeyahay meeshina kasii wada, kuwa kaalimaha dhexe iyo meelaha hoose galayna waxaan leeyahay dadaala oo insha Allahu tacaala meesha iska soo qaada.
Waa ku soo dhoweynayaa. Waxaan aad ugu tahniyadaynaya iyagana ardada dugsigan dhismaha cusub ay heleen iyo dadaalka loo samaynayo, iyo weliba iyagoo la yidhi dugsigiina dhexe oo lixaad ka gudbi jireen in ilaa iyo sideedaad, maadaama ay heleen dugsi iyagu ay leeyihiin oo dhismo gaara in loo dhammaystiro, aad baan ugu mahad celinayaa insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan iyagana u hambalyeynayaa ardadii kaalimada gashay ee xafladan. Ardadoo dhan baa loo qabtay, laakiin si gaara waxay farxad ugu sii noqon doontaa ardada iyagu kaalimaha hore galay oo jawaa'ista helay iyo waalidiintooda. Ardada kale oo iyagoo aan kaalimaha gelin waxaan leeyahay dadaala idinkuna insha Allahu bismillahi kariim, sanadada dambeeto waad geli kadhaan kaalimahaasi, soo dadaala, guulaysta.
Sheekh Biixi oo ah mu'asisiintii dugsiga, qaar ka mid ah waalidiinta iyo weliba ardayda horey uga baxday iskoolka oo xilligani soo dhammaysatay waxbarashada jaamacadda ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Waalidiin badan baa runtii sanadkaas si xoog leh noola shaqeeyey oo waxa weeye ardayda kontaroolkooda iyo ka warhayntooda aad aad noola shaqeeyey. Marka waxaanu ka codsanaynaa waalidiinta aanaan in badan war ka helaynin ilaa in anagu baadi goobno maahane inay naga warhayaan, annaga iyo ilmahaba naga warhayaan, waxaan anagu mudannahay naga warhayaan, ilmihii waxay mudan yihiin ka warhayaan. Sidii maamuluhuba sheegay, insha Allahu tacaala iskuulka waxaanu gaarsiin doonaa ilaa iyo fasalka sideedaad haddii Ilaahay idmo.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan iskoolka ka mid noqdo ardaydii ugu horreysay oo lagu furay oo tacliinta ka faa'iidaystay. Alxamdulilah, waxaa ah oo aan la heli karin in wakhtigaa macallimiintii ii joogtay ay maanta weli joogto, oo ugu horreeya Ustaad Sahal iyo Ustaad Maxamed oo maanta ah maamulka iskoolka, diyaarna u ah sida ay annaga noo soo saareen iyo jiilkii naga horreeyey in ay mar walba labalaabaan dadaalkooda, iyagoo waxyaalo kaleetoo badan qabsan kara, diyaar u ah inay soo saaraan jiil anfacaya dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda.
Gabagabadii xafladda, maamulka iskoolku waxa uu abaalmarino qaali ah guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka iskoolka, iyadoona ardayda kale lagu booriyey inay u tartamaan kaalmahaasi si ay u mutaystaan abaalmarinaha qaaliga ah ee iskoolku ku dhiirigeliyo ardayda. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.